Waan ku faraxsanahay inaan idiin imaado maanta. Maanta waa maalin weyn, sida aragtaan waa kulanka musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Guriceel. Degmada Guriceel waa degmo weyn, waxaana loo aqoonsaday degmooyinka tartamaya iyada iyo degmada Xeraale. Guriceel waxaa ka tartami doono 21 golaha deegaan oo iska dhex dooran doono guddoomiyaha degmada, ku-xigeenka, waaxyada, iyagaa iska dhex dooran doono. Marka urur siyaasadeedka dhalinyarada Tala Qaran wuxuu usoo magacaabay degmada Guriceel wakiil, wakiil ku-xigeen, xogayaha guud ee urur siyaasadeed dhalinyarada Tala Qaran. Juhdiga ay ku bixiyeen inay maanta ay igu marti qaadaan inaan imaado kulankii iyo dadkii ay soo gudbin lahaayeen, aadaan ugu faraxsanahay 100%. Reer Guriceel waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ururada siyaasadda ee diiwaangashan ee ka tartamaya dhammaan Galmudug waxaa laga tartamayaa 11 degmo oo ay caasimadda ugu horeyso Dhuusamareeb, oo ay ku xigto Cadaado, oo ay ku xigto Gaalkacyo, oo dhankan Caabudwaaq, Xeraale, Balanballe, Dhuusamareeb, Hobyo, Xaradheere, laba degmo dhankaasoo waxaa jiro Masagawaay, Ceeldheer. Keliya waxaa naga sii maqanba Ceelbuur iyo Galhareeri iyo dhowr degmo yaryara naga maqan. Insha Allah iyagana waxaan rajeynaynaa inaan furanno oo sanadada soo socda laga tartamo. Urur siyaasadeedka dhalinyarada Tala Qaran, urur siyaasadeedka dhalinyarada Tala Qaran wuxuu dhiirigelinayaa gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha oo doonaya inay ka qayb qaataan golaha deegaanka. Gabdhaha waxaa laga rabaa waa doorkiinii, waxaa la rabaa inaad wiilasha ka dheereysaan dhanka waxbarashada, horumarka, productionka idinkaasito. Wiil ma joogeen idinka la-aantiina, waa hooyo, waa eedo, waa ayeeyo, waa habaryar. Waxaa la rabaa qaybtiina 21 markii la dhaho waxaa ku leedihiin 6 kursi. Haweenka Guriceel waxaa la rabaa inay dhacsadaan, waxaana wax ku dhacsan kartaan codkiina maalinta 25-ta bishii ay tahay. Waxaa ka dhaceyso Guriceel doorasho. Doorashada Guriceel ka dhici doonto 25-ta bisha waxaa imaan doona mar dhow guddiga doorashooyinka. Waxay soo bin doonaan isteeshino, dadkay tababari doonaan. Isteeshinadaas ugu yaraan ilaa iyo 40 ilaa iyo 50 aan ku qiyaaseynaa meelaha iskuullada, meelaha dowladaha, meelahaas ayaa safaf dhaadheer loo geli doonaa. Qofka marka waxaa laga rabaa oo idinka asxaabtiina oo noo codeynayo inaad ka dhaadhicisaan urur siyaasadeedka dhalinyarada Tala Qaran, lambarkaas 47, sacaas irmaano caanaha leh, inaad qofkii dhahdaan 47 ma aragtay? Haa, saca ma aragtay? Ma aragtay urur siyaasadeedka dhalinyarada Tala Qaran? U coday, tigsaar. Markii aad hesho codad kugu filan oo dheeraada, waxaa tahay qofka koowaad, waxaa tahay qofka labaad, waa soo baxaysaa. Meeshaan waxaa lagu soo baxaa codadaa lagu soo baxaa. Codadkaas lagu soo baxaayo waxa waaye waa codkiina, waa codka dadweynaha, waa codka bulshada. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan aniga imaado Guriceel 100% oo xisbigayga uu ka tartamo, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la rabaa qof walba oo meeshaan fadhiyo inuu keeno 100 qofood. Marka waxaa fadhisa inta meeshaan ugu yaraan 100 fadhiso, qofkii hadduu 100 keeno waa 10,000 oo qofood. Guriceel hadday nooga codeyso 10,000 oo qofood, xisbigiina barow barow helaaba. Marka waxaa waaye dadaalaa waa gaaraa, man jadda wajadda, man dalaba alculaa sahara layaalan. Waxaa waaye wax walbana waxaa ugu wanaagsan qofka inuu go'aan qaato, maadaama uu rabo inuu noqdo xubin golaha deegaanka. Waxyaabaha hadda aan arkaysaan badanaa oo dan saan waay saan waay waxba kama jiro. Waxaa saxda oo sida saxda ah waxay tahay inuu qofka feel galo. Markuu feelka gelayo warqadiisa la fiirinaa. Markii warqadiisa la fiiriyo magaciisa la fiirinaa, masawirkaa la fiirinaa, kombyuutarkaa laga fiirinaa. Gud iskidhidhilmaha waxaa jiro niman observation oo guddiga doorashooyinka hataa ka madax bannaan guddiga doorashooyinka la socdo.
Oo dadka fiirinayo siday doorashada u dhacday, nidaamkay u socoto, saraakiisha ciidankaa joogo, qof la qasbaayo male. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya oo degmadaa joogo Guriceel ama degmooyin kale joogo waa xor. Wuxuu u codeyn karaa xisbiguu doono. Wuu imaanaa meeshuu imaanaa, wuxuu arkaa 35 xisbiyo liis ku jiro, wuxuu arkaa 35 calaamadood, wuxuu arkaa 35 lambar uu arkaa. Wuxuu u codey karaa lo'da, wuxuu u codey karaa faraska oo Toofiiqa, wuxuu u codey karaa shimbirta oo GSB ah, wuxuu u codey karaa ramaas oo ah maroodiga, waa u codey karaa. Cid khasbaysa ma leh, ma fahmino? Laakiin waxaa loo baahan yahay adiga inaad taada ku dheganaato. 47 sacaas urur siyaasadeedka dhalinyarada Tala Qaran, inaad taada ku dheganaato, taada tigsiiso.